Allafaxana qarankeena,
Qarankeena, qarankeena.
Filoora nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay. Filoora nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hadhimo sharafeed u sameeyey xubnaha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadda hadhimo sharafeedka ah ayaa ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada, waxaana ujeedadeedu ahay sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta golayaasha wakiilada iyo xukuumadda. Waxaana ka soo xaadiray ku dhowaad 80 mudane oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada oo ay hormuud u yihiin shirguddoonka golahaasi. Madaxweynaha iyo xubnaha aqalka golaha wakiilada ayaa intii ay munaasabadu socotay kaftan iyo wada sheekaysi furan oo dhinacyo badan taabanaya u dhex maray, waxaana intaasi kadib kelmado kooban oo mahadnaqa halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta hay'adaha fulinta iyo sharci dejintu, carabkana ku adkeeyey sida ay madaxweynaha uga go'an tahay sii xoojinta wada shaqaynta.
Shaqadeenu waxay ahayd uun inaynu kulanno oo iscasuumno oo is aragno, waayo waxaynu nahay laba hay'adood oo dalka xil weyn u wada haya oo isku sidkan oo aanu midna midka kale la'aantii dhaqaaqayn. Marka wuxuuna doonayaa inaynu xidhiirkeennana wanaajinno, inkastuu aad iyo aad u wanaagsanaa intan aynu wada shaqaynaynay, inaynu sii wanaajinno. Xagga iyaga ixtiraam iyo wada shaqayn wanaagsan iyo qadarin baa taala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida mugale uga soo qayb gasheen, waananu idin soo dhawaynaynaa. Wada shaqayn wanaagsanna waan rajaynaya haddii Alla idhaahdo.
Munaasabadda uu madaxweynuhu ku maamuusay xubnaha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ku soo dhammaatay jawi degan iyo isfahan, waxaanay labada dhinac muujiyeen inay sii labalaabayaan wada shaqaynta ka dhaxaysa labadooda dhinac. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.